Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, su-aaluhu waa iska soo daba dhacayaan, ayagoo weliba mid walba midda kale ay ka fiican tahay. Gabdhaha ku nasto jawaabaha, Allah idii barakeeya, laakiin dhegaysi laya idinka noqonin. Fadhigaa la iskaga kaco Ilaahay idankiisa. Ilaahay hala baryo, baryada Allah wax ku barakoobaan insha Allah. Soo dhawaada. Haye, meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel dhoodhoojin, waa meel dabiib, meel ducana Allah ka yeelo. Gudaha programkana dheefta dheef Allah idinkugu daro. Dadaala insha Allah, duca dabadeed dadaala. Soo dhawaada, welcome. Halna maaha, labana maaha, boqolna maaha, labana maaha, waa kumanaan, laakiin inta la dhex maraayo ayay wax hagaagaan. Daryeelka dumarka xagee horta ka bilowmaa daryeelka dumarka, ama goormaa la bilaabaa daryeelka dumarka? Waa su-aal qaaliya, maasha Allah. Gacan ku haynta dumarka horta anytime ay bilaaban kartaa, ilaa saqiir ilaa kabiir waa loo baahan yahay, ilaa waayeel, waayo gabar marnaba dayac ma gasho. Baby yar oo gabara oo saqiira, I mean beebiyad yar, hadday rafaado nolosheeda dhan dhantaalay noqotaa, ka alla magan. Gabar soo hana qaaday hadday rafaado, iyadana nolosheeda hakaday gashaa ama baaba. Gabar dhexdhexaada hadday baaba'do, waa aragteen, ama ay rafaado, jirkeeda dhanaa isbedelo. Xataa gabdhaha qaar tarankay gabaan, caadeyntay gabaan, hormoonka ka halaabo. Gabar da-du haydo hadday sii rafaado, way sii baaba'daa. Ilaahay baa garanayo halkuu xaalkeedu ku biyo shubanayo. Maamo waayeela ama gabar waayeel noqota haddii sii baaba'dana, waxay noqonaysaa, hanu malaynayaa, arrinaan laga hadli karin rafaadkaas. Marka ka alla magan, rag iyo dumarba rafaadu ma roono, laakiin way kala ad adag yihiin. Dumarka waxay aada u dareemaan detailka yaryar, okay? Waxa yaryar ayay arkaan. Taas waxay damqashada dumarka la badan tahay. Ninka ragga ah hadduu quruxda gabo, asagu de ma dhaho oo cijyahaygibaa xoogaa iga qaab daroobay, gacmahabaa i ad adag, maaragtay, socodkaygibaa qaab kale ah, ma dhaho. Hadda gabar hadday xoogaa ad adkaato, bismillah, waa lala yaabaa, gabadha maa maxay, waaba nimowdaa laleeyahay. Timuhu hadday ka bidaan waa lala yaabaa, socodka hadday lumiso waa lala yaabaa, xoogaa iyada dhan hadday ad adayg u samaysanta waa lala yaabaa. Xataa dabeecadaada haddii aad adag tahay ase gabar laguma rabo. Waxa lagugu rabo waa inaad tahay soft, bashaashad, kor qurux badan, caqli degan, xoog furnaan, baariyad, adiga dhan like beautiful beautiful. Annaga waxaasana loogu talagalay udgoon, qurux, qalbi saliim, baarinimo, shaxshax, dhalinyaronimo, wax walba inay noo raaraagaan, sida quruxda iyo tabarta iyo hanaanka dumarka iyo. Laakiin markaa xoogaa ninimowno, no, mana loogu talagelin, waana la diidaa, jirkana wuuna diidaa, jirku ma ogolo. Okay, jirku wuxuu rabaa inuu yaa dhalaalo, active noqdo. Marka xilligaas xilli yar ayuu aada u wacan yahay. Dhowr iyo toban sano wixii kasoo rogmaba, 17, 18, 19 wixii kasoo rogmo, ilaa intaan 50-ka la gaarin. 50-ka haddii loo dhadhawaado, gabadhu waa inay zaa'id gacanta iskugu qabato, waayo waa lasoo galgalay. Fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, daryeelka dumarka waxyaabaha ugu badan oo loo sameeyo waa celcelinta taranka, quruxda markii laga yimaado waaye, iyo caafimaadka guud. Muhiim waa caafimaadka guud inuu noo saxan yahay. Caafimaadka gaar aadi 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 aad a loogu heshaa, sababta oo ah marka aynan wada hadlin xididka pituitary glandka loo yaqaano ama xididka maskaxda ku jira hormoonka qaabilsan iyo ugxaansiduhu haddaynan sheekaysan, caadada ka sheekaysan, dhaladhalada ka sheekaysan, hamiga ka sheekaysan, yaa ugxaanta ka sheekaysan, ila garo waxbaa qadka ka baxo. Gabdhuhu waa fahansan yihiin intaas isbedelaha ku yimaada celcelintu. Marka halkaasay ka timid celcelinta caafimaadka, celcelinta farxadda, celcelinta informationka, celcelinta quruxda. Celcelintu waa badan tahay. Caafimaad Allaha keena, aamiin. Dhaqaatiirtu markay dhahaan arrinkaaga waxba kama qaban karno, gabdhuhu way qaracmaan, waxayna ka qaracmaan: adaaba dhakhtare, maxaa wax uga qaba weyde? Haye, dhakhtarka de kuuma xeeriyo, soo maaha, dhaqaalahaaga iyo qaabka isku biilaysid.
Qaabkaad information u raadinaysid, qaabkaad ugu dhaganuglaanaysid caafimaadkaaga, qaabkaad adduunyada ula jaan qaadaysid. Dhakhtarka kama hadlo. Dhakhtarka wixii uu kula qaban karo unbuu ku egyahay. Okay, wuxuu kula qaban karo ayuu ku egyahay. U fiirso, dukaanka haddaanu baxno, waxaan rabnaa dhab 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 ka siisanaa, albaabkaa ka baxnaa. Dhakhtarkana waa same. Waxaan rabnaa dhab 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 ka siisanaa, miis baaristii iyo testiyadii wixii, albaabkiinaan ka baxna waa the next person, qofka nagu xiga haddana la qaabilo. Dukaanka waa same, qofaa galaa, qofaa ka baxa, qofaa galaa, qofaa ka baxa. Dhakhtarkana same waay. Laakiin gabdhihii aa u maleeya hadday galaan dhakhtarka dawadiinuu haayo. Daawada Ilaahay baa haayo, ducaa lagu helaa, daryeelaad cuntood cabtaa lagu helaa. Saasuu fahan insha Allah. Haye, goormayna da'da dumarka heelin? Goorkii la dhaafo taranka, markaas ma heelinayso completely, wax loogu heeliyo malaha. 60-ka, 70-ka, 80-ka, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyaba, cimriga biniaadanka adduunkaaba iska yar, Allaha noo dheereeyo, waa kaa. Haye, maxaa damqa da'da dumarka? Dayac oo dhan, xanaaqa, dhafarka, uqdad nafsiga, cunnada xun, waxyaabahaas oo dhan. Okay, dumarka ma u fiicno waxyaabo badan inuu jirkooda ku dhaco. Okay, ma fiicno. Taas waa loo dhahaa gabadhu ha gaabsato, gabadhu ha xishooto, gabadhu ha sabarto, gabadhu ha ducaysato, gabadhu ha isnafaqayso, gabadhu ha nasato, gabadhu ha jimicsato, gabadhu ha isnaashnaashto. U fiirsa hadda gabdhaha la naanaasho, gabdhaha kale waa ka qurux badan yihiin, weliba dabiiciga dadka isku naashnaasho. Okay, annaga dawaayahan Soomaalida waa naga kululaatay, gabdhahana chemical ay isla dhacaan, intaas ayagoo raadina caddaan ayna Soomaali u dhalan. Gabar Soomaaliya waxaa arkaysaa gabar cad ka kor cad, maqaarka dhan laga fiiqay camal noqotay. Intaas waxaa attentionkay raadinayso, waayo waxaa ammaanaynaa gabadha cad. Qofka qurxan oo korkiisa sida Ilaahay u dhaliyo ku dhalaalayo haddaan ammaanin lahayn, cidna ma raadsateen, waxaas waa lala yaabi lahaa. Laakiin hadda waxaasaa la ammaanaho, dadkiibaa ammaanayahe. Dadka hadday ammaanaan, qof walbana ammaantii rabaa, attentionkii rabaa. So you do for the attention. Hadhowna hakadiyaa ku yimaada, xataa caafimaad darro, dadaa xataa u geeriyoodo chemicalkay isticmaalayaan ama u naafoobo. Laakiin naxtinteeday leedahay. Gabdho badan oo caanoo taqaaniina xataa amarka Ilaahay intay qaliin iyo hadda Soomaalida cosmetic ay baratay, qaliimay baratay. So Turkiga loo cararaa, India loo cararaa, cosmetic surgery aa la gelaa, waa la isqalqalaa, chemicalaa la marsanaa, qasqasaa la marsanaa. Hadhow markii la dhaawacmane waa ka waa lagu baxay. Marka ka alla magan soo dhawaada, welcome. Okay, ilaa da'dee dib loo celin karaa? Waa su-aal kaloo qaaliya, maasha Allah. Ilaa intee dib loo celin karaa taranku haddii uu wax ka qaldamay? Qaladoo dhan horta waa la saxaa insha Allah. Muxuu u dhacay lama dhahe, maxaan ka qaban karnaa la dhahaa. So da'da dib loo noqon karo waa wixii adigu uun ilaa intii adduunka maanta uu xariiqay, Ilaahay baa naga og horto, laakiin 55 sano wixii ka hooseeyo ayaa loo dadaali karaa. Wixii ka dambeeya caafimaadkaada guud ay noqonaysaa inaa u dadaashid. Nafnoo lagama safro, siday aniga ila tahay. Hadduu saameyn aada u fara badan ku keenay hormone imbalance jirka, maxaa laga qaban karaa? Caanadaata dabadeed waa la qabtaa. Nafaqada goorkaa ka bilowdo, jirkaagana ka bilaabi doonaa nafaqeyn ama waxtar ama caafimaad biidnillaah. So Ilaahay talada hala saarto, daryeel wanaagsan oo idiin qalmo waxaa ka cabanaysaan hala doonto. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalo badanaa laga qabaa raximka iyo isbedeladiisa insha Allah. Marka hadba sidaan kusoo gudbi karnaa kusoo gudbinaynaa insha Allahu kheyr. Hormone imbalanceka markuu dabeecadda qofka ka haleeyo, maxaa talaa? Depression uu galay. Horta depressionka fahmaduu rabaa, qur-aansaaruu rabaa. Waxa ka qaldan qofka uu depresska la noqdayna waa in la fahmo. Okay, ma qof la ciilaybaa, ma qof aqool daroobaya? Ma dhihinoo Soomaali aqool daro abaar guureysay ka daran tahay. Soo markaa gabdhaha talooyinka siinaa talawaatiya Ilaahay, waxaan dhahaa fiiri iftiinka. Maxaa adi u baahan tahay inay kuu ifaan? Ma qurux baa raadinaysay? Ma tabaraa raadinaysay? Ma dhaqaalaa raadinaysay? Ma taranaa raadinaysay? Ma farxadaa raadinaysay? Ma horumaraa raadinaysay? Ma guri nafisaa rabtay inaad ku noolaato? Ma aqoonaa raadinaysay? Waxa aad la depress garowday ama aad stresska la dareentay waa maxay? So dadka qaar waxay dhahaan cayilaa iska reebi waay, nolosheedaba waan cayilnaa, cayilkaasaa iska reebi waay, asaa ciilkaygu wacan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan sanadkan waxaan dareemaa inay da'i dharbaaxday, waayeelnimaan dareemaa, korkayga dhan, wejigayga, Oogada dhan aan ka dareemaa. Dadka qaar waxay dhahaan 2 shilina isla soo qaban waayo, dhaqaalaha iga adag. So qayb allaala qaybta aa u dadaalayso, u duceyso, kadibna bilow inaad xalkeeda diyaarsato, haba yaraatee. Insha Allahu kheyr, Ilaahay ha kuu badiyo, Allah kuu barakeeyo. Maxaa kuu sahra markay noqoto jirdaalka? Jirdaalka ka mar dhanka loo yaqaano gentle jimicsi, which is free gentle jimicsi. Okay, socsocod yar, tallaabo qaad yar, guriga adduunka aa kaga nooshaa quruxsado, wax yaroo simple ah kaga bilow. Tabardarri, cunto dabiici. I know dad badan way ka xishoodaan inay cunaan qudaaraha, digiraha, laakiin iyada idiin fiican. Soo cunto dabiici, insha Allah. Arrinka kale waxay tahay dhaqaalaha. Shilin shilin ku daray dheen reer Xamar, 2 shilin. So cidlo ceebtaada ma sheegto. Just make sure hadday dhaqaalaha xaggeeda tahay, wixii ku soo galo meel iska dhigo. Haddii sadaqa aad aragtana kala bax, inta kalena ama naftaada kaga biilo oo shilinkaadii gooskaaga waa laisbarahaa la yiri, adiga le lafahaaga u cun, intii kalena meel dhigo. Haddaa og tahay marka Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahay bari, waa barakoobe, insha Allah. Mida kale, ninkii shaqaystaa shaah cabo, shaqayso. Hadday shaqa kuu soo baxda, haddaadan haysan Ilaahay weydiiso, waa hele biidnillaah, khasaari maysid. Laakiin niyadda ha kuu wanaagsanaato, Ilaahayna talada saaro. Okay, hadday noqoto qofkaa qaylisiinayo ama dadkaa qaylisiinayo, af daboolan dahab lasoo kala bax. Hadalkii xikmadda badnaa ee Soomaaliyeed lasoo kala bax. Kabacdi waxaa samaysaa, Ilaahay idankiisa, ummaduba hadday wada qaylinayso, adigu aamus, shib u dheh, shibxay kaa dhibtaa. Ilaahay idankiisa waxaa laga yaabaa markaas kadib inay kuu bilaabato xasil. Markaa dhadhamiso hurdadaadoo wacnaato, alxamdulilah dheh. Korkaagoo caafimaad hela, alxamdulilah dheh. Maqaarkaagoo dib u iftiima, alxamdulilah dheh. Calooshaadoo isnadiifisa, alxamdulilah dheh. Taaka taaka marka waa la gaaraa one day, insha Allah. Dadka idhahaya seen dib ugu noqdaa oon reverse u sameeyaa gaboobaan jirkii ka dareemay tin ilaa cirib. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Of course, markaa yareed jirka uu iska dhalaalayo, wax loo cuno, wax loo cabo, wax la mamariyo ma kaa rabin. Biyaha cadadaa ku qabaysataa, nadiif iska ahayd. Laakiin marka lasoo dhaafo 30-ka, gabowga marka la dareemo, reversekeeda daryeelaa loo baahan yahay. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Haye, waa fahanteen aanu malaynaa. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka dumarka, daryeelka dumarka gacan ku hayn waaye. Annaga ragga waa ka duwannahay. Annagu daamuka haddayna daalaan waa fahansannahay, tintu hadday noo bixin waa fahansannahay, korku hadduuna dhalaalin waa fahansannahay, meeshiina dabacda waa fahansannahay, wixii nagu adagoo dhan waa fahansannahay, dhegtaa kusoo dhegnaa. Marka maadaama aan saas wax u fahmayno, fahankaasaa fahmayna naftarkiisa diiqad cusub oo keena, which is the stresska. Diiqadaas marka waxaa la rabaa inaa fahantid oo tirahdid, "Okay, wax diiqad la yiraahdo ma jirtee, ciladaanaan rabaa inaan qadka ka saaroon ka guuleysto Ilaahay idankiisa." Meeshii ku dabacdo, wixii isdardaro, meeshii gabow timaado, garoobaa loo baahay inaa u garowdid. Gabow da' ku yimid kaa waaban maayo, celcelinsa waa leeyahay naashnaash. Okay, waa marka haddaa ku faraxda ka wararata, alxamdulilah, da'daasaan jiraa, Allah iisii siyaadiyo. Already waa aqbasha, waana jeclaata, waana xasishay, waayo Ilaahay baaba ku gaarsiiyeyba, nasiibaaba ku gaartayba. Dood ma qabno. Ilaah cimri dheer oo cibaadiya caafimaad lehba nasii. Haye, waxalaala wixii dhiigagaaga gudihiisa kaaga xiran, dabcan anigu saan qabo hormone testaa loo maraa. Testigaasaa kuu sheegi doona intay howshu durugsan tahay. So yeah, meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waa meel saaxiib waaye. Gudaha programkana waa meel dhiirigelin, nafaqo laga barto. Soo saasoo la socda, insha Allah. Nafaqada markay idii soo gasho, fadlan articlekeeda isha mari. Waxaan raadinayna waa jir israacsan, tabar israacsan, qurux israacsan, energy israacsan iyo aqli israacsan. Micnaha haddaa fahansan tahay waa qance, qanaaca heli. Maarkin oo dadka qaarkood da-dooda inay ku faraxsan yihiin, in fact ay duceynayna leeyihiin, "Ilaahay baaba caafimaad igu gaarsiiye, alxamdulilah, alxamdulilah, dood ma qabo, Ilaah iisii siyaadi, Ilaah inta Islaam u siyaadi." Soo duca badnaada Ilaahay idankiisa. Qof walba Ilaahay inuu jirkiisa la heshiisiiyo. Horaa waxaa loo yiri, maxaa la yidhaha, jirkaa kuma cusleeyo. Marka Allaha noo kasi inuu jirkeena culays nagu noqonin, aqligeena culays nagu noqonin. Aqligaada markuu culays kugu noqdo maxaa dhacayo? Doodaadaa badnaanaysa, eedaadaa badnaanaysa, degdegtaadaa badnaanaysa, ciilkaagaa badnaanaya, caradaadaa badnaanaysa, waayo aqligaagiyaa ku duqeynayo.
Aqligaaga markii uu ku duqeynaynina farxadaa ka qaadaa, waxaa ka qaadaa nagaad, waxaa ka qaadaa duco, waxaa ka qaadaa xasil, waxaa ka qaadaa baarinimo, waxaa ka qaadaa maqsuud. Markuu kuu hiilinayo aqligaaga, wax walba Ilaaha ugu xamdina, Ilaah ugu shukrina, Ilaah ugu xamdina, Ilaah ugu shukrina. Waa Ilaahay baaba ku gaarsiiyeyba da-da aad jirto ood ku xamdiyeysa oo ku shukrinaysid. Haye saaxiibayaal, soo dhawaada. Insha Allah waa inoo cashirka kale. Saaxiibtinimo wanaagsan ee daryeel dumarna waa gacan ku hayn. Halkaas ka bilaaba duca dabadeed, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.